Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleena qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kugu horeysa YouTube channelkeena aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan channelkan inta badan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Muuqaalkan maanta waxaa iga soo yar codsaday walaal walaalaha ka mid ah, kaas uu doonayo inaan la wadaago sida muuqaalada reactionka loo yara sameeyo. Runtii kama yara wado in muuqaal clip yar inta lasoo yara dhigo kadibna uu qofka yara hadlay, kama yara wado. Tusaale marka waxaa dhici kartaa inaad isdhaahdo waa sidee. Waxaan ka yara wadaa sida in laba qofood oo kala meel joogaan sidee ayaa labadooda clip la iskugu keeni karaa, kadibna aad u maleysaa in labadaasi qofood xoogaa yar ay isla joogaan ee laba kaamero ay adeegsanayaan oo kale. Waa sida tan muuqaalkeena oo kale. Sidaad u jeedo muuqaalkeena laba position ayaan ku kala yara duubay. Midna waxa waaye waa studioha, midna waxaan ku duubay outside-ka, taasoo aan doonayay midka outside-ka aan ku duubay in markaan rabo inaan isku yara keeno. Waxaa ku yara jirta meesha, sidaad u jeedo, feathering fara badan ayaa ku jirto. Marka walaalkan su-aashaasi oo kale ayuu iga soo yara weydiiyey, qaab image oo kale ayuu iigu soo diray su-aasha. Marka waxaan doonayaa sida ugu fudud ee loogu sameeyo Adobe Premiere Proga inaan idinkula wadaago muuqaalkan. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horey marka maxaad u baahan tahay si aad u sameyso labadaasi clip si aad iskugu geyso? Runtii waxaad u baahan tahay marka ugu horeyso kaamiradaada videoga aad ka qaaday inaad kombyuutarka aad kusoo yara shubto, kadibna qofka kale aad wareysanayso oo meel kale kaa yara joogo, asagana kaamira ayuu dabcan hortiisa soo yara dhigay ama mobilkiisa ha ahaado, waxaad ka yara codsanaysaa in videogaasi uu kuu soo diro. Waxaana wadahadalkiina fududeyna waxay tahay social media sida WhatsAppka ama Telegramka, habda nooc uu doono ha ahaadee. Marka taasi markay kuu sahlanaato uu qofka uu videoga uu kuu soo yara diro, waxaad sameynaysaa labada video ayaad waxaad keenaysaa Adobe Premiere Proga. Markaan Adobe Premiere Proga aan sidan aan usoo gudagalno keliya, marka sidaad u jeedo clipkan waa clipkii aan ku duubay dhanka iyo studioga, kani waa midka aan ku yara duubay outside-ka. Kani marka waxaan sameynayaa waxay tahay asaga ayaa marka ugu horeyso timelineka ayaan yara keenayaa. Marka si aan ku yara keeno keliya waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan kasii dooranayaa new sequence from the clip. Markaan new sequence from the clip aan doono, clipkan hadeertaan waxaa noola keenayaa qeybta iyo timelineka halka lagu yara jarjari lahay. Ugu horey marka clipka outside-ka aan kusoo yara duuba ayaa waxaan soo saarayaa qeybta sare ee videoga. Sidaa ujeeda marka kani audiogiisa, midkaada sare aan soo saaray audiogiisa ama codkiisa qeybta hoose ayuu yara marayaa. Midka kalena sidaad ujeedo aan studio aan ku duubayne qeybta dhexe ayuu sidaan ku yaragalayaa. Marka marnabo marka lacalla haddii ay dhacdo ha isku yara dayin in midkani labaad in uu yara galo qeybtan iyo inuu yara galo, waayo sababtay tahay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay sidaan ay kaa naqato. Marka sidaani videoga originalka ama videoga adiga studio a ku yara duubatay ayuu sidan kaaga yara dheelayaa. Marka marnabo markaa isku dayin in codkani uu qeybta koowaad uu sidaas uu ku galo. Haddii sidaa marka uu kaa noqdo, waxaa la wayn doonaa midka koowaad ee aan timelineka soo gelin ayaa codkiisa la yara wayn doonaa. Marka mar walba waxaad ku yara dadaashaa midka kale aad soo saareyso in A2gaasi uu yara galo. Markii aad labada clip aad sidaas aad iskugu yar keento keliya, marka haddeertaan waxaad samaynaysaa waxay tahay marka ugu horeyso clipkan qeybta saran saaro wuxuu naga qariyay clipka qeybtiisa hoos yaala. Marka ugu hore marka waxaan sameynaynaa waxay tahay videogan ama meesha aan rabno inaan ka qaadano marka ugu horeyso. Ugu hore marka si aan sidaas aan u sameyno keliya, marka videogani ayaa waxaan gelinaynaa masking. Marka si aan usoo gelino keliya waxaan tagaynaa dhanka iyo effect control. Ugu hore marka waa inaad iska fiirisaa in uu ku dooran yahay videoga qeybta sare saaran. Kadib marka waxaan yara tagaynaa dhanka iyo effect control, kadibna meeshan sidaad ugu jeedo waxaan kasii xulanaynaa opacity. Marka sidaad ugu jeedo meeshan opacityga saddexdan waad adeegsan kartaa, circlekaasi iyo rectanglekaasi iyo pen toolka waad adeegsan kartaa. Marka anaga hadeertan waxaan adeegsanaynaa waxay tahay rectangleka. Marka rectangleka markaan doorano, sida ujeedo videoga sidaa ayuu noqonayaa oo videogii kale gadaal jiray ayaa noola soo saaraya. Tani marka waxay fududeynaysaa in videogii sare jiray in masking sidaa noola geliyo, Kaliya marka geesahana ayaan kasoo yara jiidayaa. Kaliya marka geesaha aan kasoo yara jiido kadib, videogani marka waxaan yara sameynayna waxay tahay ilaa iyo adiga cabir intaani oo kale ayaan ku yara dhaafanaynaa. Adiga markaa ilaa intaas aan geysano oo rectangle-ka ilaa intaas noogu soo yara muuji aan dhahno. Kaliya marka waxaan sameynaynaa, marka sidaad ugu jeedo qeybtan opacity waxaa nooga soo yara darayaa qeyb mask one ah. Marka kaliya waxaan kordhinaynaa waxay tahay featherinka. Marka featherinka lagu shara sheegayo wuxuu mar walbo saameyn ku yeelanayaa dhankan iyo edgeska, geesaha ayuu mar walbo saameyn ku yeelanayaa. Marka haddeerta meeshan sidaad ugu jeedo waa 10, marka waan siyaadinaynaa kaliya. Marka sidaad ugu jeedo layerkani wuxuu qarinayaa layerka kale kasii hoose ayuu weli qarinayaa. Marka sidee ayaad iskugu balance garaynaysaa? Kaliya V2-ga clipkii saarnaa ayaad dooranaysaa, kadibna positionka ayaad dhanka bidix ayaad usoo wadaysaa. Kani markaad intaan aad keento oo dhanka bidix aad keento, haddaad rabto featheringkiisa waad yara dhimi kartaa oo ilaa iyo cabir intaas waad dooran kartaa. Kadib marka kaliya marka sidaad ugu jeedo videogii marka hore aan soo gelinaynay ilaa iyo hadeertaan nooma muuqdo, oo waayo waxaa laga doonayaa asaga inuu dhankan inta kasoo yar muuqdo. Kaliya videogan qeybta koowaad ku yar jiro ayaan dooranaynaa. Kaliya asagana positionkiisa ayaan waxaan usoo yara wadaynaa qeybta inta. Marka haddii tani aad dhibsanayso oo weli featheringkan uu aad iyo aad kuugu yar badan yahay, kaliya V2-ga clipka saaran ayaad dooranaysaa, xoogaa yar waad yara dhimaysaa. Sidaana sahlan ayaa loo sameeyaa in labada muuqaal sidaan la iskugu yara dhexdhumiyo. Sidoo kale marka waxaa yar jirto in labada video side by side in sidan iyo sidan loo kala yara dhigo, laakiin qeybtan iyo edgeska aan sidaan aan noqonaynin. Marka qaabka kalena waan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Ugu hore marka waxaan leenahay clipkan aan sameynay dhammaantiis ayaan waxaan leenahay Control Z. Marka sidaad ugu jeedo videogan waa videogii aan kusoo yara duubay qeybta iyo banaanka. Marka waxaa rabaa in qeybtan kalena aan idinkula wadaago sida aad ugu sameyn karto side by side, laakiin qeybta featherinka ama geesaha edgeska in qaab ka duwan loo yara sameeyo. Kaliya marka waxaad tagaysaa qeybta iyo effectiska, kadibna waxaad leedahay effect lagu magacaabo crop ayaad soo gashanaysaa. Marka cropkan waxaad kusoo yara duldeynaysaa videogii qeybta sare saarnay, waana midka aan banaanka aan kusoo yara duubnay. Markaan yara saarnay cropka, ilaa iyo hadeertan wax saameyna nooma yeelan. Kaliya waxaad tagaysaa qeybta effect control, kadibna waxaad dooranaysaa videogii qeybta sare saarnay ama layerkii qeybta sare saarnay. Waxaad effect control aad ka raadinaysaa effectigii hadda aan kusoo yara darnay crop. Marka ugu hore marka waxaan rabnaa videogan inaan qeybtan aan kasoo yara jarno. Marka qeybtan sidaad ugu jeedo waa right. Marka right-kani ayaan kordhinaynaa. Sidaa ujeedo right-ka markaan kordhino 22 markaan ka yara dhigno, sidaa ayuu yara naqanayaa. Sidoo kale qeybtani inta xoogaa yar ayaan ka rabnaa inaan kasoo yara jarno. Asagana waxaan leenahay leftiga wax yar kasoo yara bax. Marka sidaad ujeedo videogii dhinacana waad kasoo yara jartay, dhinacana waad kasoo yara jartay. Kadib marka hadeertaan positionka kaliya ayaad u yara bedeleysaa. Kani waa up iyo down, kani marka waa left iyo right. Marka xoogaa yar inta ayaad usoo yara bixinaysaa. Kadibna marka videogii koowaad ayaad dooranaysaa, kadib asagana waxaad sameynaysaa dhinacani kale ayaad sidaani sahlan ayaad ugu soo bixinaysaa. Marka qaabkani way jirtaa ayadana. Marka keliya hadeertaan effectigii cropka waxaan gelinay videogii labaad ayaan gelinay. Kani marka sidaad ugu jeedo keliya wax crop ah ma gelinin. Codka hal mar aan iska yara xiro, labada volumekooda aan iska xirxiro, kadibna play aan dhahno. Labada clip hal mar ayay isla shaqeynayaan. Marka adiga ayaa wareysiga markaasi si wanaagsan u yara sameynayo. Haddii aan kaaga yara jawaabay su-aashani sida adiga markaasi aad doonaysay, fadlan muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale haddii aad adiguna ka faa'iiday, fadlan like garee lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yara faa'iidaystaan. Haddii aad noogu yaro cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.